Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Sheekh ka hor uu joogay, adaa wasiiradiisa ka mid ahaa, waxna kama tarin. Haddii xataa uu asaga gey lahaa ama wax ka gali lahaa, waxbuu ka tari lahaa, waxna kama tarin. Sidee ku dhigi kartaa marka?
Cabdicaziis mar buu ka ahaan jiray Koonfur Galbeed madaxweyne, waaba kuu sheegaya, ma ogtahay? Laakiin maanta madaxweyne sharciga kama ah, madaxweyne wuxuu ku yahay nin sharci darro ku
Laakiin dee Galmudug iyo waxaa la jiraan Hirshabelle.
Isku mid waay, the same, ma kala
Heshiis oo baarlamaanka ansixiyo, adi baarlamaan hataa uu ku jooga, NCC da ku kulmeen oo ku jooga.
Annaga in dadkaas loo extension gareey, meesha iska joogaan, heshiisa meelaan ku saxiixnay ma keeni kara.
Baarlamaanka la keenay, madaxweynaha idin imaade.
Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh waxa ugu tagnay waxay ahayd dhibaataa meesha ka socotay. 2 maalmood baa waxaa la goostay internetkii magaalada, communicationkii la jaray. In waxaan rabnay annaga meesha waxaan joogo waxaan u arkaynaa Lafta Gareenda nin meesha xiniyihiisa ku joogana maaha, kartina kuma joogo, dadnimadiisuna kuma joogo, sharciyadiisuna kuma joogo, inuu kasbaday dadka reer Koonfur Galbeedna kuma joogo. Keliya hal shay buu ku joogaa, inuu raalli kaga tahay dowladda federaalku ku joogaa. Marka ciddii raalliga kaga ahayd baa waxaan u sheegaynay inuu dhibaato meeshaa ka geysanayo. Waxaan lahayn ninka aa meesha iisha geysateen oo ummaddaa ku dul haysin, dhibkuu u geystay 2 maalmood dadkaas madaafiic baa ku socota. Qofkii dhaawaca gurigiisa ku noqda gaari uma wacan karo, isbitaal lama geyn karo. Ilmihii yaryaraa caana in suuqa looga soo iibiy ahayd. Xataa EVC-dii waad ogtahay, waddanka kama jirto lacag kaasha wax lagu iibsado. Lacagta waxaa lagu kala gataa EVC, Soomaalida siday u taqaano. Haddii markii haddii telefoonadii laga jartayna, tan waxay nolosha
Sooma mudneen Lafta Gareen, madaxweynaha Lafta Gareen inaad kala hadashaan Xamar? Sidaa sheegtay, haddii uu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Sheekh ka hor uu joogay, adaa wasiiradiisa ka mid ahaa, waxna kama tarin. Haddii xataa uu asaga gey lahaa ama wax ka gali lahaa, waxbuu ka tari lahaa, waxna kama tarin. Sidee ku dhigi kartaa marka?
Cabdicaziis mar buu ka ahaan jiray Koonfur Galbeed madaxweyne, waaba kuu sheegaya, ma ogtahay? Laakiin maanta madaxweyne sharciga kama ah, madaxweyne wuxuu ku yahay nin sharci darro ku
Laakiin dee Galmudug iyo waxaa la jiraan Hirshabelle.
Isku mid waay, the same, ma kala
Heshiis oo baarlamaanka ansixiyo, adi baarlamaan hataa uu ku jooga, NCC da ku kulmeen oo ku jooga.
Annaga in dadkaas loo extension gareey, meesha iska joogaan, heshiisa meelaan ku saxiixnay ma keeni kara.
Baarlamaanka la keenay, madaxweynaha idin imaade, golaha wadatashiga qaranka.
Annaga dastuuraan ka shaqaynayna moga in extension dowlad goboleed shaqadeena maba aha. Meelay kaga qoran tahay dastuurka iyo xeer baarlamaanka uu ka shaqeey in baarlamaanka Soomaaliyeed uu go'aan ka gaari karo?
Muxuu ku joogaa marka madaxweyne Cabdicasiis?
Wuxuu isaga joogaa heshiis siyaasadeed kala dhaxay madaxweynaha dowladda federaalka.
Xasan Sheekh muxuu wax ugu qaban waay waaye?
Wuxuu qaban, waxaan u tagnay waa intaas dee. Isagaa meesha u jooga, sharci darro ku ilaalina madaxweyne. Waxaan lahayn ninka aad meesha aad ku haysatid ummaddu baabi'ina, ummaddaa ka qabo. Dee fariintan intaasay ahayd.
Inta Xasan Sheekh aa u tagi lahaydeen Koonfur Galbeed waxaa ugu weyn guddoomiyihii golaha shacabka oo weliba dadka meesha ka dagaalamaya qaarkiis qaraabi yihiin. Soo ma ahayn shay-aada inaa
Xilligaa ma joogin, safar buu ku maqnaa guddoomiyaha. Waan u tegi lahayn, waana kala hadli lahayn, de waana kala hadalnay oo telefoonlaa lagula hadlay, laakiin markaa ma joogin. De isagana waa lagu tegaya. Taas wax dhibaata ka taagan maaha.